Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka gobolka Banaadir waxaa sharaf u ah in maanta oo ku beegan Khamiis 20-ka Agoosto sanadka 2020, hijriyaduna ay tahay 1442, uu soo bandhigo natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Tirada imtixaanka sanadkan u fadhiista waxay gaarayaan 25,426 arday oo ku galay 73 xarumood ee degmooyinka gobolka Banaadir. Faallada natiijada ardayda imtixaanka ka qayb gashay: gabdhaha ku guulaystay imtixaanka waxay gaarayaan 9630, waxaana haray oo ku guulaysan waayey 1416. Wiilasha imtixaanka ku guulaystay waxay gaarayaan 12,516, waxaana ka haray 1864. Wadarta guud ardayda guulaysatay waxay wada gaarayaan 22,146, waxaana ka haray imtixaanka 3280. Macluumaadka ardayda gashay 10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka sanadkan ee 2019-2020: Cilmi Xaashi Xuseen Xasan oo dhigta dugsiga Imaam Maalik wuxuu ku guulaystay 93.43 oo ku galay kaalinta koowaad. Ruweyda Bashiir Daahir Maxamed oo dhigata dugsiga Mucaasir Science waxay ku guulaysatay 89.71, waxayna gashay kaalinta labaad. Maxamed Cabdulaahi Cumar Cusmaan oo dhigta dugsiga Bin Cawf wuxuu keenay 88, wuxuuna ku guulaystay kaalinta saddexaad. Yaxya Cali Raagi Caraale oo dhigta dugsiga Baarbe wuxuu keenay 87.86, wuxuuna ku guulaystay kaalinta afaraad. Yuusuf Maxamed Yuusuf Cabdulle oo dhigta dugsiga Baarbe wuxuu keenay 87.71, wuxuuna ku guulaystay kaalinta shanaad. Maa-ida Maxamed Xuseen Jeelle oo dhigata dugsiga Alkifaax waxay keentay 87.57, waxayna ku guulaystay kaalinta lixaad. Fardowsa Xareed Biixi Diiriye oo dhigata dugsiga Baarbe waxay keentay 87.43, waxayna ku guulaystay kaalinta toddobaad. Caamir Cabdulaahi Aadan Xasan oo dhigta dugsiga Sheekh Suufi wuxuu keenay 87.29, wuxuuna ku guulaystay kaalinta sideedaad. Maxamed Diraac Daahir Iimaan oo dhigta dugsiga Al Abaadir wuxuu keenay 87.14, wuxuuna ku guulaystay kaalinta sagaalaad. Maawa Maxamed Maxamuud Xuseen oo dhigata dugsiga Quseyma Stema waxay keentay 87, waxayna ku guulaystay kaalinta 10aad. 10-ka dugsi ee ugu heer sareeya waxay kala yihiin dugsiga Sheekh Suufi, dugsiga Alkaram, Quseyma Stema, Daarul Amaana, Soos, Baarbe, Hiraabe, Albashaa'ir, Alkawthar Model, Mucaasir. Agaasinka guud ee waxbarashada wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 10-ka arday ee kaalimaha ugu horreeya galay, islamarkaana wuxu uu si rasmi ah ugu ballan qaadayaa deeq waxbarasho oo heer dugsi sare ah. Sidaasi oo kale ayuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 10-ka dugsi ee ugu heer sareysa. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u mahad celinayaa dhammaan inta gacanta ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ay ugu horeeyaan madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, kormeerayaasha hay-adaha amniga, macalimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada. Mahadsanidin.